Dib hawlaabanina.
Juliet Karami Weyso.
Dib hawlaabanina.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV aad u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu, caawa saa aragteen, waa barnaamij falaqaynta garsoorka. Waa garsoor. Waxaan leenahay caawa barnaamijkeennu waa runtii caawa maxkamadda waxaa noo saaran, maxkamadda caawa waxaan saaraynaa Shuute. Shuute ayaanu saaraynaa insha Allah. Barnaamijkeennu marna waa siyaasad oo siyaasad kama mao, laakiin arrimo bulshana waa uu yahay. Caawa marka waxaa aragteen Shuute oo maxkamadda saaray, laakiin caawa maxkamaddaan saarayna. Shuute waa nin dhallinyaraa oo shaqada muddadu ku jiray 10 sana ay taaba ka soo qabo, laakiin shaqada waa ugu horreynay, walow aanan garsoor aanan ka shaqeyn, laakiin waxaan la soo shaqeeyey booliiska Sooma, sarkaal booliiskan ahaa, baara saraan ahaa, maxkamadaha iyo intaba kama dhammayn jirin. Waxaan isku lood loodka iga sarreeye ahaa, loodka iga horreeyey ahaa, ama aan isla soo shaqeynay ninkaad arkaysaan la yidhaahdo, ninkaan aad arkaysaan Cabdullaahi Buule Kebey. Cabdullaahi Buule Kebey, ninkaan aad arki doontaan, aad idin soo bandhigi doono. Ninkan Cabdullaahi Buule Kebey ayaa ah nin aynu soo shaqeyn jirnay, isla markaasina wax badan aan soo shaqeynay. Cabdullaahi Buule Kebey, ninkaas aad muuqaalkaas aad taqaanin.
Sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheeg.
Xeerliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ninkaas ayaan soo shaqeyn jirnay. Maxkamadda badan waan iskala soo shaqeynay, maxkamadda baada, maxkamadda gobolka, maxkamada badan kiisas waa isla geynay. Loodka iga horreeyay waa ahaa, laakiin CID da ayaan ka soo wada shaqeynay. Maasha Allah, waagii dambena saldhigana, marna saldhigga waa beri, marna waxaan ka shaqeyn jirnay, maxaan ku yidhahdaa, qaybta maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qaybta waxaan ka shaqeyn jirnay waqooyiga magaalada Muqdisho kaso. Haddaba habeen wanaagsan. Marka caawa waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena ku falanqeyno Mr. Shuute. Shaqooyin badan oo qabtay, waa nin inta badan u dhow dadka cadaalad u dhow la dhihi karo, Ilaah baa yaqaana, laakiin waa xaakim runtii. Dadka maxkamadda ciidamada waa maxkamadda keliya oo dadka Soomaaliyeed meesha keliya rajada ka qabeen, walow maalin dhaweed la xagxagtay, xagxagashaa dhacday maalin dhaweed, xagxagashadii, laakiin meel Shuute waa jawaabay, balse jawaabtaasu mid nagu filan maanahay. Waxaa ka fiicnayd in jawaabtaas wax badan uu ku sii daro, oo ay ka mid ahayd kiiskaas laftiisu markuu saasoo kale muran keeno dadka in la qanciyaa loo baahan yahay. Wuu ka jawaabay, laakiin jawaabtaas mid nagu filan maan ahayn, sababta markhaatiyaal loo baahan waxaad afka tirahda waxaa ka fiican waxyaabo caddeyn inaad keento. Marka caawa waxaan rabaa, waxaan kala gara waayey laba arrimood. Caawa barnaamijkeenu dhaliil ma aha, ammaanna ma aha, laakiin waxaan rabnaa wax jira inaan ka hadalno, saad nagu barateen. Marka aniga waxaan la yaabanahay, aniga markaan arko Cabdullaahi Buulakobi aan arko meeshaas aqoon la'aana taal ma dhihin. Markaan Kebi arko, Cabdullaahi Kebi markaan arko, aqoon la'aana taal ma qabo. Fiiri, aqoon la'aan ayaa taalla. Cabdullaahi Buulakobi markaan arkay aqoon la'aana taal ma qabo. Waa nin xerliya, waa nin runtii maxkamadda ciidamada la shaqeeya, haddana aan aaminsanahay baa lafteedu in dadka lafdhabarta u ah oo runtii aqoonta maanta keliya ay waddanka dadka keliya in laga faa'iidaysta mudan inuu yahay Cabdullaahi Buulakobi.
Markii la isku daro.
Walow hadda runtii dad badan kiiskii gabadha Ikraan dad badan ay ku eedeeyeen oo leeyahay, warbulow maxaa kiiskii Ikraan Tahliil maxaa loo waayey? Laakiin anigu waxaan leeyahay wax ka awood badan ah, laakiin Buulakabey meeluu awoodooda haysto wax walba sameyn lahaa, laakiin waa ogsoonayo waxuu ka hadli karaa maan ahayn, awood ka sarreysaa gacanta ugu jirta. Marka caawa waxaan rabaa bal qaladkan inay la dhegeyso, qaladkaan rabaa inaan saxno kulley, asigan uu daawo doono muuqaalkan caawa. Marka waxaan rabaa aqoon ahaan inaan u faa'iideeyaan jecelahay Mr. Shuute eed sheegshadan uu eed sheegtana, bal waxaan rabaa sharciga siduusan aqoon ugu lahayn oo faham badan u lahayn, xaakimna uu yahay, ayaan rabaa dadka inaan tuunso. Waxyaabaha yaab kugu dila waxay tahay Shuute hadduu nimankan waxaa ka dhihi Shuute oo qirtay aqoon darrada haysta, aqoon darradiisa. Yes, aqoon darro waa tan.
Marka aqoon darra aan ku leeyahay, qof wax taqaana adduunyada oo wax dhamaysa ma jirto. Aniga hadda caawa leh waxbaan aqaanaa, waxaa waaye intaan aqaano is kooban tahay. Marka aqoon xumadu haddii xafiis kasta ay fadhidaan dhibaato waa waxaa waa aqoon darrada. Marka haddii aqoon darradaas meel walba taalna dhibaato aan bulshada socoto. Marka garsoorkuna waa halbeegga dowladnimo ama halbeegga meesha laga cabiro ummad wada jooggeeda, nabad iyo nabadqabkeeda iyo nabadiba meesha ku xidhantaba. Haddii aan waddankaas uunan jirin nabadi aysan jirin, amni jirin uunan jirin, maxaan ku yidhahdaa, cadaalad jirin, nabadi ma jirto. Marka cadaaladdu waa meesha keliya oo waxa isku haya, ama waxaa la dhihi karaa xarigga isku haya bulsho ama isku xira. Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa waxaa waa ammaanka waa cadaaladda waa. Ammaanku waa ka ilaaliya, laakiin cadaaladdu waa midka isku haya waa. Marka caawa waxaan rabaa qaladkan ila dhegeysta. Ana qabiir shaqadaas shaqaysu ay tahay ahay runtii dadka inta badan warbaahinta ka hadlana kolleyta u malaymaayo nin wariye ah haddana ama warbaahinta ka shaqeeya haddana hay'adaha amniga iyo garsoorka xirfadiisu ay tahay maba jira umalayna mana maqalba. Marka waxaan umalaynaa ruuxii ugu horreeyay inaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa tanina waxaa nugu kaliftay lafteenu waxaad barataa haddaad mar walba maalin walba arkaysa qaladaadkooda inaad ka aamustahay, waxna qaadan karna maa, waxaan yeeli karna maa, waxaan qaadan karna maa. Marka qayb shaqada kamida waa inaan waajibaadka shalay dalkayga laga igmaday inaan waxaan ka sixi kara ka soxo anoo warbaahinta u marnaa insha Allah. Wax badan oo aan ku taliyo oo badan oo soo baxayna waa ay jiraan, alxamdu shukri. Waxaa u dambeeyey banaanbix hadda ugu dambeeyey waa lafteeda hadda madaxweynuhu, walow aan jeclaa in banaanbaxaas uunan ahayn mid walba maalin bil walba banaanbax saas oo kale uu dhaco, degmo kastana banaanbax uu ka dhaco aan jeclaa, laakiin buuggii ammaanka shabakadda ammaanka oon qoray oon dowladda u dhiibay ayaa taas ayaa ku qoray. Marka in laga qaatana suuragal, inaan laga qaadana suuragal waa, laakiin oo ayaga laftooda aqligooda uu ka yimid, sababtoo anaa kaliga aqli keliya ma dhahay ama kaligay fikraddaas anaa kaliga lahaa ma dhihi karo. Marka waxaan rabaa caawa bal inaan ila isla daawano halkan u keena. Marka wuxuu waa eed sheegtay ninka odayga, wuxuu yidhi dhibaataa taal, dhibkii buu sheegay. Dhibkaan wada dhegeysanayna, dhibkaan dhegeysanayno waa dhibka walaalkeen uu sheegay oo uu yidhi war dhibkaan ayaa bulshada Soomaalida haysa, anigana aan xalan ula ahay. Marka dhibaatada uu sheegay ayaan dhegeysanaynaa, kadibna waxaa waaye kadibna waa isku soo noqonaynaa. Dhibka uu sheegtay maxaa waa? Marka waxa uu dhibka uu sheegtay walaalkeen waxa uu dhihi doonaa inaan kor dhac ma rabo, inaan hor u maqasheen waa laga yaabaa, balse wax yar aan dhegeysto.
Sida sanadkii tegey ee 2022 waxaa la hor keenay 414 gal dacwadeed oo loo xiray 660 eedeysane. 99 qofood oo dadkaas ka mid ah xorriyaddooday dib u heleen, intii kalena cadaaladii wajaheen oo xukunno kala duwan ayaa ku dhacay. Marka arrintaasi boqoley loo sameeyo, 50% kiisaska maxkamadda la keenay waxaa keenay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 31%na waxaa keenay ciidanka nabad sugidda, inta kalena waxaa keenay ciidanka xoogga dalka. Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay, bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6da bilood ee ugu dambeysay in
Waxaa marka warkaas ka qirana galdacweedkii la keenay oo la rabay xukunka inuu xukun la xukumo loo baahnaa, maxaa uu kala kulmay marka guddoomiye? Maxaa uu kala kulmay marka? Waxa uu kala kulmay noo sheegi doono. Marka aan dhegeystaan marka waxa uu noo sheegi doono guddoomiye. Marka galdacweedkaas la keenay oo 30% nabasgudda haddii boqolley uu sheegay, boqolleyda aan ku noqono insha Allah. Waxaa waa kiiska aan boqolleyda uu sheegay, boqolleyda uu sheegay aan dhegeysan wax yar aan wax yar dib ugu noqonana insha Allah, si aan u qorto ani laftiisa aan ula socdo raalli hadaya. Boqolleyda oo keenay muxuu yidhi marka?
Eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay, bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay ayaa waxaa aada u batay 6da bilood ee ugu dambeysay in eedeysanayaal loo xiraayo falal argagixiso ay keeneen la keeno maxkamadda. Intaa kadib waxyaabaha Sanadkii tegey maxkamadda la soo gudboonaado u qabsoomay waxaa ka mid ah kiisaska la keenay maxkamadda oo ay qabatay go'aanana ay ka gaartay. Waxaa ka mid ahaa kiisas la xiriira ajaanib argagixiso ah oo ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday. Ajaanibtaasi waa kuwo tiro leh, kuwo kale oo weli maxkamadeyntooda socotana way jiraan, taas oo keenaysa in, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda in ay diyaariyaan heshiisyadii laysku dhaafsan lahay maxaabiista, si xukunsanayaashaasi aan dalka u dhalanin, maxaa la yidhaahdaa, xal loogu helo xaajadooda. Arrinta kale ee iyadana muhiimka ah ee sanadkii lasoo dhaafay aan sameynay waxaa waaye, waxaan sameynay buug oo aan daabacnay, weliba buug aan ugu magac darnay Hanaanka Garsoorka Ciidamada Qalabka Sida, oo aan ugu talagalnay in ay si weyn uga faa'iidaystaan dadka howsha ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, wax ka dheegtaan waxna ka fahmaan, kuwa cusub oo shaqada garsoorka ciidamada qaban doonane oo u ahaado, maxaa la yidhahdaa, meeshay xogta asaasiga ka heli lahaayeen oo u noqdo. Intaa kadib, waxyaabaha sanadka cusub, maxaa la yidhaahdaa, ay garsoorku ciidamada uu qaban lahaa uu qabanayo horyaallo hadda hortabinta u leh waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin sanadkii tegay November in golaha fulinta, golaha wasiirada ay soo saareen go'aan ay si kumeel gaar ah ugu kordhinayaan howlaha ay qabanaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa laga qabanayo goobaha la xoreeyey. Daata dooda waa ka soo daahay inteeda badneed, baahinta garsoorka ayay qayb ka ahayd. Hadda anaga si kumeel gaar ah ayaan uga sii shaqo bilownay, anagoo go'aanadaasi iyo talooyinkaasi qaadanayna, si oo, maxaa la yidhaahdaa, weliba gaar ahaan kiisaska la xiriira burcadnimada, isbaarada iyo hurinta dagaalada sokeeyo, bacdamaa meeshii la xoreeyey dadku qabaa'ilku inay isku gacan banaanadaan, meesha fawdo ka dhacdo si aanan loo helin ayaan shaqadaasi ka bilownay. Waana jiraan xeeraaliyaal oo shaqadaasi sii bilaabay ayaa jiro. Arrintaasi waxay keeni doontaa in garsoorka la ballaariyo, bacdamaa shaqa ka badan shaqooyinkii hore iyo goobo cusub oo maxaa la yidhaahdaa uu ka howlgeli doono. Waxaana lagama maarmaan noqon doonto si shaqadaasi loo qabtaa, sida xeeraalyaha qaranka sheegay, in la helo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha kale ee dowladdu inay la shaqeeyaan oo la helo, maxaa la yidhahdaa, tashiilaadkii iyo wixii lagu qaba lahaay shaqooyinkaasi in la helo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye, sanadkan cusub waxyaabo badan oo jiri jira sanadka hore ayaa hoos u dhacay. Waxaana soo kor soo maray caqabado cusub oo hore u jiri jira, laakiin hadda si soo xoogeysta bacdamaa kuwii ka horkoreeyey ay hoos u dhaceen. Macnaha waxaan ka wadnaa, waagii hore qofka dacwada ka taalo maxkamadda ama, maxaa la yidhaahdaa, raba inuu xoog ama deg deg oo go'aanka maxkamadda ku helo, ama aanan rabin in uu habraaca dacwadaha ay leeyihiin uu maro, ama uu qofka ay isdacwihayaan in uusan tegi karin goobaha ay argagixisadu ka taliyaan, wuxuu samayn jiray intuu baxo argagixisada u tegi jiray oo magaalada banaankeeda joogto, goobo la yaqaano joogto, intuu u tago ayuu dhihi jiray ninkaa odag ahaa ay dacweynaya, si loogu handado oo dhibaato macnaha qofka lafiis intuu u baxo markaasi ama gortan galo ama meesha uga cararo. Arrintaasi hadda meesha way ka baxday. Maxaa yee nimankii inay dacwo iyo waxaas ku mashquulaan iska dhaafee, lacagihii baadda ayaa laga joojiyey, lafahoodiina waa la isku haystaa. Arrintaasi markay meesha ka baxday, marka tu kalaa kor soo korto oo mushkilo kalaa aa dhalatay oo tii, maxaa la yidhaahdaa, ka daran. Taas xoogaaba lagu zuuliyo hayaa, waa la daba socdaahe. Mushkilo kale oo u baahan in xal sharci loo helo ayaa dig soo tiri, oo ah qofka dacwa maxkamad ka taalo ama, maxaa la yidhaahdaa, qofaa la dilay ama, maxaa la yidhaahdaa, dhibaa dhacay, waa soo baxaa, wuxuu tegaa warbaahinta iyo baraha bulshada, halkaasoo, maxaa la yidhahdaa, qayla dhigaa bulshadaynu.
Fiiri marka meeshaan rabno ka hadlaya meeshaan waay. Fiiri ah, waxaa naga quseeya arrintan aan anaga naga quseeya waa taan ka hadlayna, tan waay taan u baahnaa, tan waay shuuta. Marka aan rabno marka inaan ka hadalno insha Allah hadda tano barnaamijka waa cajalada muuqaalkeeda inaan kala jarjara diidana. Marka meeshaan nooga bila sheekada rab halkaan ka bilaabanay. Marka sheekada in la dhegeysta marka waa tan uu ku qirinayo waxa dhabka ay jira aan dhegeysanaya.
Waa ogtihiin, indhaha wax kama aragtay, dhegahii wax ka aragtaa. Macnaha qofkii qayliyey rumaysahe iska qodxa bixinayso, ma qodxa bixinayso, qayladan yeerayso maxay tahay ma dhehayso. Macnaha yaa qayliye, ninkaana qayli alla leh, waa laga gardaran yahay leedahay. Saasaa dhinacaas laga wadaa. Macnaha waagii hore, macnaha waagii hore reeraha iyo maleeshiyaadku iyo waxa markay xanaaqaan ama magaalaha joogaan Ama ha joogaane baadiya, gobol ha joogaane, wadadan dheer oo laamiga amba waddada hormartay xiro jireen, asay lagu kala taga dhihi jireen. Hadda xoogaa dowlad timid, waddooyinka lama xiro karo, magaaladii la joogaa waa ka sii daran tahayba, dowladda xoog badanay ku leedahay. Isbaaro kalaa soo baxday, xaggaasuu istaagaa, barihii bulshada iyo warbaahinta la wareegaa, asagoo halkaas ka qayliha. Macnaha arrintaasi waxay u baahan tahay, tii hore xoogaa lagu zuuliye, tan waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa xal sharci ah loo helo. Caqabaday naqatay, caqabad weynay naqatay oo dadka loo sheego qofka inuusan wuxuu raba iska sheegi karin. Hadduu dacwo qabanayo intaasoo hay'adoo isgarab taallaa jirtee, tan haddaan rabin tan ku dacway in la yidhahdo, macnaha saasaa jirto. Arrintaasi caqabadaasi sanadkan waxaan rajaynaynaa waxyaabaha in xalka laga gaaro oo maxaa la yidhahdaa inay lagu daro. Arrinta kale oo muhiimka ah waqtigeedana la joogo.
Fiiri marka, middaa waa marka arrinta muhiimka oo rabna middaa waa. Hadda wuxuu ka hadlaa hal qodob muhiim ah oo leeyahay dadka inay baraha bulshada tagaan oo bannaanka qeyliyaan looma baahno. Horta lafteedu waa war fiican waaye, waa fiican tahay, laakiin marka hore waxaa laga rabaa horta intaan taas la dhihinba ma isweydiiyo shuuta, ma isweydiiyo maxaa ku kalifaya qoftaan, maxaa ku kalifaya inay qeyliso dacwadeeda. Haddii dacwadii la qabo waayo ka war, fiiri dacwadeeda qoftaan waxaa la rabaa, war dacwadaadii ma dacwada qoftaan haddii la qabo waaye ka war. Hadduu ku yidhaha dacwadeeda la qabo waaye, xaq aan u leeyahay inaan baraha bulshada ka hadlo, ilaahan kugu dhaashiyey Muuse xaq u lahayn? Shuuta way maqlaysaa, aawe magaciisa maxaa ku Cabdullah Buulakabey saaxib way maqlaya malena. Haddii dacwadeydii ay la qaban waayo oo dhibbanaan ahay, muwaadinku miyuusan xaq u lahayn inuu warbaahinta u hadal jeediyo? Okay, oo yidhahdo cabashihiisa jeediyo. Okay, haddii Shuutow iyo Cabdullaahi Kabeyow labadiina waa dadka ugu sarreeya xeerlintira ah ciidamada qalabka sida, adigana maxkamaddii aad tahay. Walaalayaalow, sharciga waa isla dhaqaanaa. Qofkan muwaadinka xaq wuxuu leeyahay in dacwadiisa la qabto. Haddii uu tegey saldhiggi, haddii uu tegey CID, haddii dacwadiisi la qabo waayo, miyuusan xaq u lahayn inuu baraha bulshada ka hadlo oo madaxda ogeysiiyo oo qeellaamiyo? Xaq u leeyahay. Maxaa warbaahinta loo sameeyey? Cabashada warbaahinta waxaa loo sameeyey haddii codkaadu uu gaari waayo meel inaad meel dheer gaarsiiso. Laakiin xaq baa waxaa loogu leeyahay qofkaas dacwadii aad adigu soo jeedisay. Qoftaan dacwuu soo jeediyey, baraha bulshada uu ka hadlay. Haddii baraha bulshada uu ka hadlay, dacwadiisana ay tiilla meesha oo marka already dacwadiisa gacanta lagu hayay oo kiiskiisa uu socday, qofkaas waxaa la weydiin karaa oo xaq loogu lahaana inuu caddeeyo sababtii ku kaliftay. Haddii uu caddeeyo waayo, haddii xukunkii uu dhaco, marka xukunka markuu dhaco, haddii xukunkii uu ku guulaysto, waaba ku guulaystaba. Haddii laakiin uu ku guuldaraysto, waxaa umaanaa markaasi inuu yahay qof dacayad ka fidiyey haydihii maarata amniga ama haydihii garsoorka. Markaas waa dacwo lagu soogi karaa. Marka qofta marka horaab lafteeda haddaynan marka horeba dadkii laftooda ayaan waxaysan aysan helinba xuquuqdii waxa ay la qeylayaan ba xuquuqdii ay waayeen. Dad badan arkaysaa oo kule dacwaan qabaa, laakiin dacwad wax ay qabanaa mala. Marka Shuute iyo Cabdullaahi Kabe way maqlaysaa malaa. Taas halkaas u fiirsada. Halka keliya lagu daaweyn karna waxa uu yahay oo keliya ayada oo ruuxa qofkaasi haddii aan dacwada laga qaban xaq uu leeyahay, laakiin dacwadoo socota ama dacwadii laga qabtay oo dacwadiis kiiskiisu furan yahay oo ku jiro markaas maxaan ku idhaha oo ku jiro kiiskiisii uu socdo, markaas qofkaasi haddii uu hadlo, su'aal waxaa ugu leedahay: maxaad u hadashay dacwadan bannaanka uga sheegtay? Sababtuu ku sheegaa. Markaas haddii uu sababtaas ay kugu qanci weydo, xukunka markuu dhaca kadib ayaa propaganda ayaa dacwo lagu soo ogi karaa. Sababtoo markaas waxa uu markaas uu ka qaaday mas'uul darro ka qaaday. Tusaale ahaan fiiri, marka adiga u dacwoonaysid baraha bulshada aad dacwadaad keenayso, waa inaad markaas ay ahaataa inaad ku guuldaraysatay ama in laga qabo waayo dacwadaad, laakiin sabab kale kuma kalifi karto aan qabaanay. Aanu gudubno marka shuubta. Marka arrinta qodobka iiga muhiimsan kan ayaa hadda soo socda, dhegeysta marka.
Waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022, 150 qofood ah maxkamadda la hor keeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay ma taqaannaa? Hay'adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay.
Okay, fiiri marka xukunka dilka wuxuu yidhi guddoomiye, wuxuu yidhi 150 kiis. Okay, Waa la xukumay, xukunkii lama fulin yiri. Horta haddii xukunku dhaco, waxa yaalla waa fulin, laakiin xukunka intuusan dhicin ka hor wadahadalku waa furan yahay, laakiin xukunka haddii uu dhaco xukunku waa fulin waay. Okay, haddii aad rabto marka inaad nidaamkii aad tiraahdo qofkii waxaan u baahanahay qofkii saxiixi lahaa, oo aad tiraahdo nidaamka diintan waafajina, okay, diinta soo ma waafajinaysa. Ruuxaana ma yiri meeshaan kale marka, ruuxaana ma yiri marka ma siixay oo qofkii heshiis baan la galay, bal aan dhegeysano, taasaa marka xal u helaa marka.
Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo brocesskii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdama ay ka mid tahay qofkii aad u yeera.
Okay, dhegeys meeshaan marka, meesha la rabo meeshaan waaye, meesha aan aad ugu baahanaa marka qofkaad u yeerahay maxaa noogu xigay?
Waxaa leedahay niyow qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raisugu ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno, shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dila, soo adiga ma lahayn? Ha waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa. Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Waxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasano ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynana waa haysanaa, warqadaa nootayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray.
Bravo.
Iyo xukun.
Halkaas ii taagno marka shuuta, halkaas ii taagno marka, waa maasantaa shuuta, halkaas ii taagno shuuta, halkii aan ku siinaa marka, taas halkeeda ayaan ku siinaa shuuta. Meesha u soo socdo dhan ruuxaas saas yiri xaq uu leeyahay inuu diya qaato, laakiin deysmo xaq uma laha inuu sii dayo, xaq uma laha. Qofkaani xaq uu leeyahay inuu qofkan cafiyo oo dilkii uu ka baajiyo, laakiin muxuu ninkaanu sameeyey? Waxa uu sameeyey dil buu galay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad saddex dembi kusoo ogto, saddex dembi ayuu ninkaan kusoo ogmaa. Markaas ninkan marka hore dil baa loo haystay, dilkii dhacay waa laga cafiyey, laakiin waxaa kusoo eedeynaysaa saddex qodob oo ah inuu ku xadgudbay shuruucda qaynuunkii dalka, isla markaasina uu sameeyey fal dadka argagax gelinaya. Halkaas dhigo 3 sano 4 sana keenaysaa meeshaas aad ka raadinaysaa. Haddii bulshada argagax la geliyo, xeerka ciqaabka Soomaaliyeed waxa uu faraayo ayaad u fiirinaysaa. Argagax weliba wuxuu sameeyey kiis u weyn ayuu galaad leedahay, laakiin dilkii waa laga cafiyey ogow, laakiin argagax gelinta bulshada waa midda koowaad. Ilaa ruuxa saana bulshada laguma sii dayn karo. Qofkan adiga shalay wax dilay haddii maanta la cafiyo, biri nin kaloo soo dilaa, dilkaasna ma fulaayo oo lama fulaayo. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay wax kasta dilku hal ma noqon karo. Maxaa waa Ilaahay baaba hal ka dhiginba oo yidhi hal cafiyo qofta haddii diyada bixiso waa la cafi karaa, waa cafisa, laakiin xabsi inaad kugu jiro waa ninkaas oo dhaqaacilin qaato ugu yaraan 10 sano ama 15 sano ama 20 sano u qaato. Maxaa kusoo eedeynaysaa? Horta ko waxaad leedahay qofkan waxa uu galay fal argagaxgelin ah, qodob kasta kusoo eeday argagaxgelin bulsho, isla markaasina fal uu geystay fal dembeedkii ugu sarreeyey. Marka argagaxgelintii fal dembeedka uu geystay ugu sarreeyey waa kii dilkaaya, adugkaas waa dhammaad xukunkiisa, laakiin argagaxgelinta qodobka soo qaadanaya. Shuuta dhegeysta warkaas caawa iga qoraya, shuuta saaxiibka dhegeyso. Cabdullaahi Buulkabin waa dhegeysana, Cabdullaahi waa ku xusuusina habeen nabad baa waxa ay tiri waxaa sharci aan looga xusuusina tiri, marka haddana waa ku xusuusina, dhegeyso. Labo waxaan aan rabaa inaan ku fahamsiiyo oo loo baahan yahay ood eedda haddana soo saaraysaa meesha. Maxaa waay adiga dowladdii aad tahay, dalkeed mas-uul ka tahay, sharcigaad ilaalinaysaa, shaksigan bulshada laguma celi karo. Asigoo shalay wax dilay maantaan sii daynaa, dembigaa dhiirigelisay, fiir, dembigaa dhiirigelisay, fal dembiyeedkana birrihu haddana geysanaa, mid kalea sahal ugu geysanaa ama saaxiibkiisaa geysanaa. Wuxuu arkaa Caliba diyadaa laga baxshay, diyaa laga baxshay, adna diyaa lagaa bixinaa, fal dembiyeedku waa soconaa.
Maxaa dilkan marka si aan halkaasi u hakad u galo, waanu ninkaan ugu yaraan bulshada u ka maqnaana 15 sano ugu yaraan haddii. Laakiin marka hore dilka kala qiimeynaysa, marka hore dilka laftiisa aad qiimeynaysa, waxaa leedahay dilku laftiisa waxaa u qaybinaysaa saddex dil. Keebuu horta ninkaanu galay dilkiisu ma wuxuu ahaa dil tusaale ahaan dil ku dhaahan kibir isla weyn ku dhaahan yahay, dil dhaca iyo kibir isla weyne, labadaas waa dil fool xuna la yidhahdaa. Haddii qoftu wax ka dhicaysa oo maal dartiisa qoftu dishay, haddii qoftu u dishay, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, mabaadii, waa kibir. Tusaale ahaan aniga shaygaas aan aaminsanahay maxaad u aamini weysa? Waa kibiraan kugu dilay. Hadda Shabaab oo kale waxyaaba wax ku dilaan kibir, wax ku dilaan ma aha. Fiir, waa kibir. Maxaa waxyaaba ilaa sidaa rabaan ay kaa heli waaye? Maxaad ugu shaqaynaa hebel? Maxaad xisbi hebel uga tirsan tahay? Maxaad qolo hebel ula socotaa? Ay dad ku dilaan. Marka kiis kasta amaba tusaale ahaan labadeenna waxaan isku qabanay inaan xilkaa disho tusaale ahaan, ama waa kibir dilis waa. Marka kibir dilistu wuxuu la mid yahay waa meelaha ugu sarreeya wa qofkaas berri haddana dadka sidoo kale ku dilaysaa. Marka kaas waa kiiska, waa gacanta koowaad. Shay tusaalehaan kaas 10 sano xariga u raadinaysa, 15 sano xariga, 15 sano xariga ayaa u raadinay. Ka labaad waa dil ku dhacay tusaale ahaan arrimaha dhex maray, xoolo siyaabo ayaa wax ku dhex mareen. Dilkaas marka wuxuu ku yimid laba nin oo dagaashay, dagaalkiyaa kadib biruu soo qabsay, madaxu jebiyey. Dilkaas waa dil bareer loo u galay. Haddana bareernimadii loo galo waxay tahay waa dil sabaysan waay, waa dil sabaysan oo sababtiisu ay tahay wax logica loo qaateena. Tusaalehaan baabuura baabuur ku dhacay, labadii nina isku xanaaqday, mid baa mid bir ula soo baxay, madax uga dhuftay. Macnaha dilkaas waxaa dil maaragtay ii sheeg si dagaal ku yimid waay. Kaasoo kale 10 sanaad siisa. Marka 10 sano, 10 sano haddii ogowya xukunka waa laga cafiyey. Marka waa laga cafiyey, waxaa laga cafiyey diyadii baa reerka qaateen, laakiin kaas oona 10 sano ka xiraada. Ka ugu dambeeya waa dilka ugu dambeeya oo ah dilka ugu fudud oo dil la geystaa. Dil oo dhan horta ma wax kheyrasan ma, laakiin kan waa dil aan si lakac aan u dhicin. Tusaalehaan alaabuu xamaali waaye, alaabuu xamaalsanaa ayaa alaabtii ka dhacday, birow ayuu waday, ama waxa uu waday hub uu waday, ama wuxuu waday tusaalehaan ama qorigiisa ammaanka ku fura, xabaddaa ka fakatay, amaba alaabuu madaxa ku sida, alaabtii daatay, meeshaan islaam socotay madaxa uga dhacday, waa dhimatay islaanta qambalaf. Waa dil dhacay, laakiin dil dhacay waaye, fal dambeed dhacay laakiin aan loogu talagelin. Ama waa askari boliisa tusaalehaan shaqadiisa soo gudanaya ayaa rasaastii ayaa ka fakatay, rasaastii markaasaa qof rayid ay ku dhacday. Askarigaasi rasaastii ka fakatay, waxaa laga yaabaa waa la soo eryaday, macnaha uguma lahayn xataa, tusaale ahaan si qaldan, macnaha waxaa tusaale ama gaari buu korayey, macnaha fal waxa uu dhacay si maarata shil ah ayuu dhacay. Macnaha shilkaas dhacay waxaa markaas waxaa dhihi karaa shil markaa 5 sano ay ummadda inuu ka maqnaadoba. Marka sidee meelaha xeerka u raadinaya maxaa ka mid a? Waxaa waaye waxaad xeerkaad raadinaysa wuxuu yahay qodobada raadina waxaa ka mid a qofkani waxa uu si bareera bulshada dhexdeeda ay wax ku dilay, waa argagaxgelin, waa ummadda argagaxgelisa. Labo, waxaa ku dhiiri wuxuu dhiirigeliyey faldembiyeed dila, waa qodob kale u soo xoqaysaa. Marka waa qodob kale waxaad kale u soo xoqaysaa, haddana aad u fiiraas u soo xoqaysaa, marka dambe aad u raadinaysaa marka in qofkan uu adeegsaday hub aan awood aan sharci u haysan. Waxyaabahaas adigu qodobo saasoo kale u soo xoqanaysaa. Qodobadaasaad markaas waxaa iskugu keenaysaa ayaa waxaa iskugu imaanaya 15 sano, 10 sano ayay iskugu imaanaya. Marka shuute inaad qof xukuman ee la cafiyey xabsiga inuu ku jiro sharci darro wa inaad sharci u raadiso oo xukunto ayaa waajiba. Xukunkaad u raadinaysana muxuu noqon karaa? Sharcigaad ayaa kuu banaynaaba, sababtoo qofkaani faldembiyeedka oo gala dil keliya ma gelin, bulshada dhan buu cabsigeliyey, dadkiibuu dilkii buu dhiirigeliyey oo dil buu geystay sharci daraa, dadkii baa ku dhiiranaa. Labo, wuxuu adeegsaday maaragtay argagax buu ummadda geliyey. Waxa uu marka waxaa looga cabsanaa in bulshada dib loogu soo daro oo lama aamini karo. Waxaasoo dhan waad u xoqaysaa. Marka kaararkaas sharciyadaas dhan u soo xoqaysaa, u soo qaadanaysaa. Markaas xukunkaas qofkaasu xukunu ku xiraana 15 sano kadib. Haddii uu soo baxo kewa 15 sano kadib waa soo daynaysaa. Markaas ilaa marka horeba dhiiggii diyada laga qaatay, diya haddii laga qaatay, diya laga qaatay. Marka dadka xoola maa maanta haddaan diya ka qaato beri, haddana beri mid kale uu gelaa, marka berida mid kale haddana waa lagu sii dhiranaa falkii faldimbeed kale ee Dilkiyaa dhiirana, lagu dhiirana mar mid maalinka dambe mid kalaa gela, mid kalaa gela, mid kalaa gela. Marka waa soconaysaa. Marka caawa waxaan rabaa insha Allah Shuute iyo maxaan ku dhahaa Cabdullahi Bulukobi, waxaan dhihi lahaa horta runtii si geesinimo u qartay, ceeb ma aha qirashadu, balse waxaa horta aniga ii soo baxday in meesha garsoorka u baahan laftiisu wax badan in loo u baahan in dib loo bal dib u yeegleelis lagu sameeyo garsoorka. Niman dhalinyaraha jooga, runtii isaga uu yahay meesha halbeega ama halka ama dhabarta dowladnimo waay. Sababtoo markii dowlad laga waayo, cadaalad laga waayo, waxa waaye wax maarata dowladnimadaas wax iska socona mala. Waxay luminaysaa taageeradii iyo garabkii iyo hiilkii iyo in hay'adihii amniga iyo dowladdii lagu kalsoonaado ayaa lumaysa. Marka waa halka la rabo in mar walba ay dhisnaato hay'adaha amniga iyo garsoorku, labaduba labada ugu muhiimsan ee hanaanka dowladnimo bilicu yeelay, qurxinay, nuurinay, soo jiidanay, aaminay, bulshadu aaminayso. Haddii taasu marka burburto oo hanaanka dowladnimo, ciidanka booliiska, ninka booliiska, farajada booliiska halkaas uu xiran tahay ee ay goodir ku sawiran yahay halkaas, haddii bulshada dhexdeeda maalin walba wax ku tooganayo, waxaa arkaysaa maalin walba waxaa leeyahay bajaajlaa la dilay, waxaa la dilay saas. Bal Ilaahay aan ku dhaarsheeyay, bal fiir ninkaas la dilay, ninkaas la dilay. Dada wuxuu ku leeyahay askarigaas waxbuu dilaa, la dilo. War askarigan wax dilayba dembi ma laha. Waxaa dembiga iskale ninka shala qoray, waxaa dembiga iskale ninka aan waxba soo barin, waxaa dembiga iskale ninkan wuxuu yahay qofta aan marka hore qortay oonan eegin qofkaan anshixiisa yahay, asluubtiisu seedee yahay. Haddii mooryaan walba, dilaa walba laga dhigay boliis, see waddanka u hagaaga? Fiiri, ma hagaaga. Dadaa marka waxay ku leeyihin war askari baa wax dilay. War askari kaas lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa kaas maleeshi waa askari. Waxaa la dhihi karaa ninka naftiisa u hura dadkiisa, wax walba sharciga dalka ugu horeeyo, dadka u shaqeynayo iyo wax walba uu ka hormarnayo, danahooda uu ka hormarnayo, iska ilaalinaya inuu ku xadgudbo. War askarigu kaasaa la yidhahdaa, askari ninkaasaa la yidhahdaa dalkiisa dadkiisa u dhaarta. Laakiin ninka maleeshiyada maalin wax dilaya